Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona doon la sheegay inay siday dad tahriibayaal ah oo ku degtay xeebaha Libiya. Sidoo kale daawadayaal, waxaad barnaamijkeena dhacdooyinka ee Kaab TV aad ku daawan doontaan xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya oo horumar wanaagsan sameynaya, falcelin xoogan oo ka dhalatay dhalinyaro ciidanka booliska Soomaaliya ay xabsiga dhigeen, xafiiska xeer ilaalinta oo xukun ku riday haweeney la sheegay inay la shaqeynaysay Al-Shabaab. Qodobadaas ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka ee u diyaargarooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan. Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Waa maalin Khamiisa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha sagaalaad sanadka 2025. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali oo idiin warami doona. Aan ku bilaabay daawadayaal, doon la sheegay inay siday dad tahriibayaal ah ayaa waxay ku degtay xeebaha Liibiya. Hay-adda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa sheegtay in keliya 13 qof ay ka badbaadeen kadib markii 74 qof ay la degtay doon ay saarnaayeen xeebta magaalada Tabruuk ee bariga Liibiya. Hay-adda ayaa intaasi ku dartay in dad badan oo kale weli la la-yahay, islamarkaana ay socdaan howlgallo lagu baadigoobayo. Dadka saarnaa doonta ayaa intooda badan dhalasho ahaan kasoo jeeday dalka Suudaan oo ay ka jiraan colaado iyo dagaal sokeeye. Welina lama xaqiijin dadka doonta ay la guddoontay inay ku jiraan dad Soomaaliyeed. Hay-adda ayaa sidoo kale waxay xaqiijisay in gargaar caafimaad la gaarsiiyey 24 qof, kuwaas oo loo fidiyey gargaar caafimaad. UNHCR ayaa tilmaamtay in musiibadan ay muujinayso khatarta ay wajahayaan dadka u tahriibaya dalalka Yurub ee islamarkaasi maraya badweynta. Hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobey ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka digaysay khatarta ka dhalan karta tahriibka, iyadoona sidaan oo kale doon xeebaha Liibiya horey uu dab ugu qabsaday, doontaasi oo ay saarnaayeen dad tahriibayaala, islamarkaasna ay ku geeriyoodeen in ka badan 50 ruux. Waa hagaag, qeybihii ugu horreeyey ee barnaamijka dhacdooyinka ayaa daawadayaal la socotaan. Ee xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey horumar wanaagsan sameynayay. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo wareysi gaara siiyey wakaaladda wararka ee Anadol ayaa ku sheegay in xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga uu haatan marayo heerkii ugu sarreeyey, isagoona xusay in labada dal ay qorsheynayaan mashaariic ballaaran oo wadajir loo hirgelinayo. Fiqi ayaa dib u xasuustay booqashadii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu ku yimid Muqdisho sanadkii 2011-kii, xilligaasoo magaalada Muqdisho ay ku hareereysnaayeen Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in dhowr maalmood kadib booqashadii madaxweynaha Turkiga magaalada la xoreeyey, taasoo sababtay in caasimaddu ay 14 sano ku raaxaysato xorriyad, xasilooni iyo nabad. Wasiirku wuxuu tilmaamay in iskaashiga dhow ee Soomaaliya iyo Turkiga uu saldhig u yahay guulaha amniga iyo horumarka ee dalka, isagoona si gaara u xusay heshiiska difaaca ee labada dal ay saxiixdeen, kaasoo horseeday in ciidamada gaarka ah ee Soomaaliya lagu tababaro saldhigga Turkisom, islamarkaana la siiyo qalab casri ah sida diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo gaadiidka dagaalka ee gaashaaman. Fiqi ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay muhiimadda iskaashiga dhaqaalaha, isagoona sheegay in Turkigu Soomaaliya uu ka taageeray wax ka badan $1 bilyan mashaariic ay ku kacayaan tan iyo 2011-kii, kuwaasoo ku baxay adeegyada caafimaadka, waxbarashada, mashaariicda dowladaha hoose iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa Anadol u sheegay in marba marka ka dambeysa xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga uu horumar wanaagsan sameynayo, islamarkaana iyadoona ay xusid mudan tahay in dowladda Turkiga Soomaaliya ay ka taageerto arrimaha ciidamada, caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyo kale oo muhiima. Waa hagaag. Falcelin xoogan ayaa ka dhalatay ciidanka booliska Soomaaliya dhalinyaro ay xabsiga dhigeen, kuwaasoo lagu eedeeyey inay aflagaadeeyeen madaxda qaranka. Haddaba arrimahaasi waxaan wax ka weydiinay Cabdalla Axmed Muumin oo ah wariye wax ka qora arrimaha Soomaaliya, isagoona markaasi ku sugan dalka Ingiriiska.
Waxaan fiirinayay trendiga warbaahinta, gaar ahaan baraha bulshada ee Soomaaliya, gaar ahaan barta TikTok oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay aada u isticmaasho, adduunka o dhanna dhalinyaradu ay aada u isticmaasho bartaas. Sidaa ogtahay, waxaa ku badan dhalinyarada. Barta labaadna waa barta la yidhahda Facebook. Haddii aa fiiriso trendiga, waxa ugu badan ee bulshada Soomaalida ay ka hadashay 24kii saaca lasoo dhaafay ee xagga dhalinyarada ah, oo weliba millions jeer la share gareeyey ama lagu celceliyey ama la isu diro, la wadaagay ama la comment gareeyey ama dadku ay wax ka dhaheen oo faaqideen, waa heestaa waaye. Taa waxay tusaysaa dhalinyarada awoodda ay leeyihiin. Waxay kaloo tusaysaa, Cabdinuurow, dadka wixii laga celiyo ayay ugu jecel yihiin. Wixii dadka loo diido oo la yidhaahdo ha samaynina, dadku halkaasayba aadaanba. Taa marka waxay ku tusinaysaa bini aadamka sida oo nature-ka Ilaahay u abuuray, caburinta ma jecla. Khalqiga Ilaahay oo dhanba caburinta ma jecla. Marka dadka wixii loo diido oo la yidhahdo ha samaynina, oo markii afhayeenka booliisku uu yiri, shir jaraa'id qabtay Cabdifataax, uu yiri heestaas madaxweynaha futadiisa sheegaysa lama qaadi karo, markuu yiri dadku markaasay aadeen. Waxaa moodaaba afhayeenka booliiska inuu farta ugu fiiqay dhalinyarada, inuu farta ugu fiiqay oo uu heesta tusay ayaa moodaaba, oo dadku dhan heestii ay soo qaateen. Waxaa arkay mid ka mid a waxyaabaha ugu cajiibsan oo heesta la saaray. Waxaa ka mid ah ciidanka baambeyda oo dowladda Soomaaliya iyo ciidanka traafikada ee jidadka istaaga oo iyagu laftirkooda heesta ku heesaaya, oo qaarkood intay saa u foorarsadaan xagga dambe kusoo aadinaya. Waa arrin tusaysa frustrationka iyo nacaybka ay dadka Soomaaliyeed u qaadeen madaxweynaha hadda jooga.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa xukun ku riday haweeney la sheegay in ay la shaqeynaysay Al-Shabaab. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa wuxuu sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir ay 16 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaaraya 20,000 ay ku xukuntay Caasho Macalin Cali Mursal, taasoo loo haysto inay la shaqeynaysay Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta ayaa lagu sheegay in Caasho lagu helay dembiyo culus oo la xiriira lacago loo qariyey Al-Shabaab iyo dhaqidda lacag sharci darro ah. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa sheegay in baaritaanada la horgeeyey maxkamadda lagu caddeeyey in akoonka Caasho Mursal Cali la marsiiyey lacag gaaraysa 2.12 milyan, taasoo loo adeegsaday maalgelinta Al-Shabaab, dhaqidda lacag sharci darro ah iyo fududeynta falal amni darro sida qaraxyo iyo dilal qorshaysan. Maxkamaddu waxay sidoo kale go'aamisay in la baabi'iyo akoonada ay leedahay laguna wareejiyo hantida ku jirta dowladda. Muddooyinkii u dambeeyey, xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxay xabsi ku xukumayeen islamarkaana ganaax lacageed kusoo rogayeen xubno lagu eedeeyey inay la shaqeynayaan Al-Shabaab. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeeraya, daawadayaal, barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdinuur Bashiir Cali. Intaan barnaamijka xigaan dib hawada u kulmi doono, nabadgelyo saaxiibayaal.